Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa halkan ku cusub tahay, magacaygu waa Cabdiqani. Haddii tahay markaa ay kuugu horreysay ana soo booqatay, subscribe noo salaada, videogan ka heshana like saar. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada Wanlaweyn. Haddii aad tahay qof reer Wallaweyn oo kasoo jeedana degmada kasoo jeedana, subscribe noo saar, videogan share garay. Raalli aad horta waxaan taaganahay meel oo waddadii aan taaganahay oo dayactir badan ka socda, sida aad idinka video ka arkaysaan, waana dareemi kartiin dabeel badan iska jirto. Marka waxaan rabaa videoga inaan kaga hadlo, aan la hadlo dhammaan dadka ku nool degmada Wanlaweyn haddii ku nool yihiin ama haddii ay ahaadaan dadka qurba joogta ah kasoo jeeda degmada Wanlaweyn. Sidaa ogtihiin horta waxaa fooda nagu soo haayo maalmihii xorriyadda. Aa ogtihiin xitaa 26-ka Juun inay kaarsan tahay keliya 4 maalin ilaa iyo 3 maalin ay kaarsan tahay. Marka laga reebo magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hargeysa oo kale, marka laga reebo iyo magaalooyinka qaar, waxaad moodaa inta kale oo aa ka dareemaysid yani diyaargarowgeeda inuusan ka jirin, tusaalehaan degmadeen oo kale, oo marka aan looga diyaargaroobeynin maalmahaasi sidii looga qayb qaadan lahaa. Marka hadda taasi haddaan dhahno hadda la qorsheynaya, marka waxa waaye aadayna soo hoosgelaya, waqtigana waxa waaye aad u gaabanya. Marka waxaan rabaa dhammaan qurba joogta iyo dadka halkan jooga, haba focuska haba saarnaado dadka qurba joogta iyo ganacsatada ku nool degmada Wanlaweyn ama aslaan ka soo jeeda. Maadaama tani ayna dhaafayso, aa ognahay in yani horena loo ballaangareynin. Marka su-aasha waxay tahay, sidaan uga qayb qaadan karnaa haddaan nahay reer Wallaweyn maalinkaasi xorriyadda ah ee 1-da Luulyo? Dadka inta badan waxa waye focuska ma saaran ama diiradda ma saaran. Marka aniga iyo dhalinyaro badan oo reer Wallaweyn ah waxaan go'aansanay si degmadeena iyadana degmooyinka kale ay markaas ula tartanto, aan annagana reer Wallaweyn ahaan aan uga soo muuqano oo maalimahaas xorriyadda la xusaayo kale annagana soo qaadano. Qof walba oo daneynaya barnaamijka inuu ka qayb qaato, wax walba oo meel kastoo ay igala soo xiriiri kartiin, waxaa idin dhigayaa descriptionka hoose ee videogan. Halkaas ku yaro dhufo, waxaad ka helaysaa Facebookgayga, xitaa nambarkayga, dhammaan meelahaas soo dhigaya. Inta waa igala soo xiriiri kartiin. Matalan haddii oo kulan la qabanayo kale oo meel la isugu yimaado oo discussion la sameynayo ama fikrad la iska dhaafsanayo, dadka inta badan hadday meesha iskugu imaadaan, haddii aad noqoto qof meeshaas iska fadhiyo oo qofka aanan fikrad ku darsanin oo meesha iska fadhiyo, macnaheeda waxay ka mid tahay inaad meesha ka maqan tahay. Ilaan horaa waxaa loo dhahay meel ka maqnow ama ka muuqo. So marka annaga ka reer Wallaweyn ahaan sidee maalmahaasi uga soo muuqan karnaa, aan uga qayb qaadan karnaa? Insha Allah wixii oo details descriptionka hoose idin dhigaya. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qurba joogtii xafladdii hore ee lagu xusay RRS sida weyn uga qayb qaadatay, ugu horeeyo Cabdiraxiim Xaaji Maaxi iyo Maxamed Cumar Bila Boqortooye iyo dhammaan dhallinyaradii kale isku hoshay. Sidoo kale waxaan rajeynaya idinkana kaalin muuqato inaad ka qayb qaadan doontaan. Waa laga qurxoon yahay saddex qofood, afar qofood keliya in focus la saaro ama mar kasto iyaga la dhaho barnaamijkana jiro, laakiinse shacabka guud ahaan haddii u wadaagaan iyo maxaa la yidhahdaa dadka qurba joogta oo degmada kama haddii u wadaagaan, waxaan isleeyahay degmadu way soo muuqan kartaa, degmooyinka kalena waa la tartami kartaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiinna inaad kasoo wada qayb qaadan doontaan maalmaha harsan ee ka harsan xorriyadda. Sidoo kale waxaan samayn doonaa ganacsatada ku nool degmada Wanlaweyn iyagana inaan xiriir la sameyno sidii markaas barnaamijkan loo dardargelin lahaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya videogan inaad share garayn doontaan si qof walba oo degmada ka soo jeeda ama degmadan ka damqado ugu qayb qaato.